War Hargeysaynu joognaa, maxaa Sool looga hadlaya? War Sool baa laga hadlaya, Sanaag baa laga hadlaya, oo waxa wax walba waa laga hadlaya. Maxaa looga hadlaya? Qof muslima la dilay. Maxaa lagu dilay? Cishaay buu ka soo baxay. Maxaa lagu laynayaa dadka? Yaa laynaya dadkan? Dadkan ma jiman baa laynaya? Waar waa laga hadlaya oo waxaa la iskugu dhuuman maayo, runtaa la isu sheegaya. Dadkan dadka laynaya xukuumaddu haqa qabato, ha layso. Reer Sool nin waliba waxaa laga yaabaa inuu saaxiib iyo madax dhaqameed iyo oday iyo culimo iyo inuu cid ku leeyahy. Waar bal waraysta waxay ka cabanayaan.
Halkan waxaan kala hadlayaa reer Laascaanood. Waad ogtihiin dad badan oo dhiig u baahan inay dhakhtarrada noo jiifaan, dadkaasoo intay gunnimo maalin dheeli madaxa laga toogan lahaa gobonnimo qaatay oo darteen u dhaawacmay. Haddaba inaan xaafadaha ku jirna ma fiicna, waa inaan xaafadaha ka soo baxnaa, dadkaa u nimaanaa, dhiigga u shubnaa. Intuu walaalkaa dhiig la'aan u dhiman lahaa aan hadda ka gaadhno.
Dhulbaanta oo dhammaada, Ilaahay waxaan idiin barya, xabaalaa laydin qoda, laydin madhowbka miyaa laydinla aasaya? Wax idinka u badan ma jira.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, bartanaad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka cusubtiin, subscribe noo saara, like-ta iyo share-ta iyo commentiga intuba waa xaggiina. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ee nagu soo beertay, intii hore noola joogtay dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay waaryaaleenow, waar balkaaleya oo soo dhawaada. Welcome to open hands, gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan idin leeyahay kay duhur u tahay, kay casar u tahay, kay subax u tahay, kay barqa u tahay, kay habeen u tahay, waxay idin tahay oo wanaagsan. Warmeel idin xumeeyey. Qof kasta waxaan ku salaamayaa minikiisa iyo meeqaamkiisa iyo magaciisa. Waay intaa haddaan ka imaado, saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan ka hadlo waa arrinta aadka iyo aadkaan uga xunnahay haddaanu nahay Soomaali. Anugu qabiil iyo qabiilkaas iyo waxaa waan necaba, laakiin haddaanu nahay Soomaali aad iyo aad ayaan uga xumahay arrinta foosha xun ee kusoo noqnoqonaysa Laascaanood ee ka dhacaysa. Haddaba saaxiibayaal, Laascaanood say u dhan yihiin ama qabiilka Laascaanood degaa say u dhan yihiin, hee waxa ay ku baaqayeen dagaal. Haddaba ciddan ay la dagaalamayaan waayo? Ma weli intay duulaan qaadeen magaalo kala duulaan may ku qaadeen? Waa maya. Dadkan ay la dagaalamayaan haddaba waa dhexdoodii, Laascaanood dhexdoodii. Hee ay marna kuray badan iyo habla badan oo isku yimid saa ula dhex yaacayaan hee qoryo, marna hee laga dagaalamaya. Waay waxaa arkaya ciidamo Buuhoodle ka imanaya, ciidamo leh Puntland baanu ka tegaynaa, ciidamo leh Galmudug baanu ka tegaynaa. Haddaba xaggee yaad la dagaalamaysaan inaad isweydiisaan marka hore? Ma iska qaban kartaa shakhsigan keliya ee idin dhaawacaya, shakhsigan keliya ee meeqaamkiina luminaya? Intaasaa ka muhiimsan. Adiga oo shakhsigaa meeqaamkaaga luminaya iska qabta ayaa ka muhiimsan inaad hee ku dhaqanto ama aad istidhaahdo ninkaagani u dagaalan dalkaaga. War haddaba saaxiibayaal, waxaan arkayay fiidiyoyo aan run ahaantii ka naxay, dadkii hosbitaalada jiifay oo hosbitaalada saaxiibayaal ka dhiig baxayay, ay dadna mudaharaadayaan, dhaawacyo badan, dhimasho badan. Wallaahi waxa meeshaa ka dhacay run ahaantii wax loo adkeysan kara ama qof qalbigiisu saliim yahay uu qaadan karo maaha. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u booga dhayo. Waa saaxiibayaal, waxaan idinku baaqayaa ree Sool, waxaan idinku baaqayaa reer Laascaanoodow inaad dhibta iska daysaan. Dadkan dhakhtarada ku dhiig baxaya inta aad la yaacaysaan qoryaha iyo dhagaxaanta aad askarta ku leynaysaan, askartan waa askartiini. War walaalayaal, inta aad dadka dhiig baxaya daawanaysaan, war intaad qori la cararaysa ama aad dhagax la cararayso, walaalkaa oo xabadi ku dhacday ayaa hee dhakhtar ku dhiig baxaya. War dhakhtarada ha la booqdo oo dadka ha la soo eego oo niyow niyadda ha la dejiyo oo xaaladda ha la dejiyo oo niyow hee sidii hore ha lagu soo celiyo Sool. Markaa hee iyo idinka dhexdiinu intaad saa u istaagtaan, war maxaa inoo dana? Ilaan waxaad tihiin gobol dhane, maxaa inoo dana, maxaase inoo danahay? Inaad idinku isweydiisaan ayaa muhiima. Maxaa inaga khaldan, maxaase saxsan? Inaad idinku isweydiisaan ayaa muhiima. Waxaan arkaya habla leh waxaan ku dagaalamaynaa dhagax. Waxay leeyihiin habluhu oo aad iyo aad dumarku ugu dagaalamayaan, raggaygii baa dagaalami lahaa ee waxay garanayaan Wax alla waxay ka soo mareen iyo faa'iidada uu dagaalku leeyahay iyo khasaaraha uu dagaalku leeyahay ay raggu fahmayaan, laakiin idinkuma fahansanidin. Dagaal waxaa la yidhi wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Maantana waad arkaysaan meydadka iyo dhaawacyadu inay tiro beeleen. War waxaan idin leeyahay nabad ha lagu soo dabaalo Laascanood, nabadeediina ha la soo celiyo. Meelahan aad jajabinaysaan, waxaad leynaysaan dhulkiiniin baad jajabinaysaan. Ee saaxiibayaal, muuqaalka waxaan kusoo gebagabinayaa intaa. Muuqaalka xigeenta ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo